Wakaa ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Gaadhigaas waa gaadhi Ciise, alaab Ciisu sida nin Ciisaana wada. Hadday Ciise doon yihiin ama Ciise la dagaalan, may gawaadhidaa toogtaan ay xabadeeyaan? Sababtay gaadhigan Isaaq u tooganayaan maxay tahay? Maxay tahay sababtaa? Bal halna noo sheego. Gaadhigan aad arkaysaan, hadday xoolo Ciise doonayaan, may alaabta la degaan? Sababta mashin mushin weeye, waxbaa ka dambeeya, filin weeye. Gawaadhidu saasay u maraysaa. Gaadhigeenna loo taageedgaraysanayo ee taariikhdiisa loo toganayo, loo maagan yahay. Dee Samaroon waa waxay hadira ugu soo tala gashee, halkay mari ha marto.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada, Ramadaan kariim. Halkan waxaan rabnaa inaan fariin nabadgeliyo islaamnimo ah aan oga dirno labada beelood ee walaalaha, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Labada beelood dagaal ayaa dhex maray, dad bayna iska laayeen, dhiiggaa la daadiyey ee dadka muslimiinta la laayeyna ma banaano, diiniyan ahaan ma banaano. Haddana waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waa bishii iscafinta, waa bishii cibaadada, waa bishii waxa weeye toobadda. Sidaa daraaddeed walaalaheenna waxaan leenahay muslimiinta ee isku dambaabay ee dhiigoodana daadiyey, labada barbarba iska daadiyey, waxaan leenahay marka hore Ramadaanka fadligiisa horta waa inaad qaadataan nabad, labadiinana aad nabad isku noqotaan, aadna isdaysaan. Qofka muslimka ee walaalkaa dhiiggiisa waa laga xarimay inaad ku daadiso si sharci darro ah. Marka waxaan leenahay labada beeloodba oon halkan uga gudbinaynaa marka ugu horeeya inay qaataan nabadda ayagoo oon shuruud aan ku xidhin, waxba aan ku xidhin, nabadgelyada ay qaataan dadku oo ay nabtaan sidii Ilaahay uu noo cafiyo oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa aysan noogu dhicin. Waa inaad nabaddaa qaadataan, dhiigga daadana aada joojisaan, iyadoo soon lagu jiro, abaarana ay iska jiraan, kulayl fara badan uu jiro, haddanana col iyo abaar ayay dadku ka ducaystaan. Col iyo abaar, col iyo abaarkii laga ducaysan jiray, haddii labadiiba ay ku dhacday, waxaa weeye dadka Ciise Selel iyo kuwa Awdal degan labaduba, labada beelood ay ku dhacday, dhibaatada ka dar xagee lagu arko? Col iyo abaar ya haddii col iyo abaar waa laga ducaysan jiray, labadii ku dhacday waa balaayo, baad la-aan iyo biyo la-aan iyo kulayl iyo haraad iyo qorax iyo col od kugu isku darbado waa qubo kugu dhacday. Marka waxaan leenahay walaalaheenna muslimiinta labada beelood, waa Ciise iyo waxa weye Samaroon, inay dagaalka joojiyaan, nabadda ay qaataan. Gaadhigan hadda muuqda ee meesha maraya, niman sheegay inay iyagu ay yihiin beelaha Isaaq ayaa gaadhiyaashan iskale. Waxay leeyihiin niman Samaroona oo jabhadda waddada taagnayd ayaa gaadhiyaasha taageerada ka toogtay oo ka bujiyey, gaadhigiina waa dhaqaaqi laayahay ayay leeyihiin, wakaa ugu fadhiya. Marka waxaan leenahay dhallinyaradu ama rag aan dhallinyaraba ahayn waaweyn baa ku dhex jiree, dadku inay isxakameeyaan, dadku inaysan dulmi horseedin, dadku inay gamcahooda ilaalsadaan, dadku in waxa ay ku aakhira waayi lahaayeen aysan raadinin. Marka waxaan leenahay meeshan Cabdiraxmaan Ciro guddi buu u baahan yahay inaad magacowdo, maanaada magacaabin. Wasiir Sandheere oo shaqadiisu arrimaha gudaha ay tahay ayaad kolba dhinac u dirtaa u carcarara. Hadda waxaa looga baahan yahay duqan Ciro ah aqligiisu horta inuu shaqeeyo. Kow, inuu guddi magacaabo. Guddigaa waa inay ka kooban yihiin culimo, waa inay ka kooban yihiin suldaano iyo ugaasyo, waa inay ka kooban yihiin iyo qayb dowladda oo iswata, dad odayaal oo ikhyaara iyo culimadii oo isla socota, isla ikhyaartiya iyo waxgaradkii aqoon-yahaniintii kale ee dowladda ragga u wada shaqeynaya in la isku daro, dad gaashaan buur ah. Dadkaas waxa weeye inay ka bilaabaan nabadda marka ugu horeysaba xagga Hargeysa laga soo bilaabo, Boorama la imaado, odayaasha Boorama lala kulmo, lala xaajoodo, halkaa nabadda lagaga dhameeyo, lasoo gudbo Ciise loo imaadiyo Saylac, ayagana nabadda halkaa lagaga dhameeyo, sida dadku ay isku gacan saaraan. Marka nimanka reer Boorama ayaa xogow la yar kari leeyahay, ayagana waxaa laga yaabaa inay u arkeen inuu wasiirku siyasma oola dhaqmay, oo ah wasiirku waxaa la rabay nabadgelyada inuu kasoo bilaabo Boorama iyo meesha looga taliyo Samaroon. Odayaasha markuu soo arko, is arkaan, la soo wada xaajoodo, inuu soo gudbo oo haddana usoo dhaadhaco meesha colaadu ay ka socotay, haddana kuwaa la xaajoodo, haddana soo dhaadhaco ilaa Saylac iyo waxa weeye haddana Ciise uu dhex qaado, nabadda usaa uu ku raadiyo ayaa la rabay marka horeba.
Marka odayaasha Samaroon waxay arkeen in laga booday taladoodii, laga booday oo la yaasay xoogow, saasna way la gadoodsan yihiin ayagana. Haddaba arrinkan waa la dejin karaa, si fudud baana lagu dejin karaa, si odaynimaana lagu dejin karaa, si soomaalinima lagu dejin, si muslima lagu dejin karaa. Anigan maanta haddii oday layga dhigi lahaa oo meesha intii lay dhiibo aan duub weyn iyo aan qaadan lahaa bokoradoo intaan koofiyad gashado aan hor kici lahaa, daqiiqad si basidoo fudud baan yaan colaadan anu ku dabin lahaa. Waayo wax kasta wuxuu u baahan yahay caqli ayuu u baahan yahay. Labadan beelood waxay rabaan madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jire. Marka hore odayaal iyo ugaasyo ay dadkan waxa weeye warkooda qaataan ayaa jire. Nimankaas in gacan lagu dhigo oo la helo marka hore ugaasyada, in la helo beesha Samaroon, ugaasyada in la helo beesha Ciise. Labadaa markaad gacan ku dhigtood, raggaa la xaajooto oo raggaaya adiga aad is aragtaan oo nabadda isla soo qaadataan, meesha colku uu ka socdo odayaasha hadday la soo hadlaan kulli waxa weye dadku dadkaasay ku xidhan yihiinba. Qoriga dhiga oo waxa weeye kala dhaqaajiya haddii la dhaqo, halkaasay kala dhaqaajinaya. Hadda marka waxaa looga baahan yahay, sidaan soo sheegay horba, in Ciro uu magacaabo guddi nabadayn. Guddigaa waa inay culimo ay ka buuxdo, dadka wacdinaysa. Dadka markii la hor istaago waxay u baahan yahin waa muslimiin, jidhkooda wuu dhaqaaqahayaa, aayada in lagu dul akriyo, xadiiska in lagu dul akriyo, loo sheego dhiigga muslimka sida uu u xun yahay, inkastoo ay og yihiinba, haddana la baraarujiyo dadka, la dhaqaajiyo jidhkooda, la cabsi geliyo. Markii dadkaa la wacday kabacdina wadahadalka af Soomaaliga aha oo laysku soo dhawaanaya la galo, dadku ayagaa soo wada rujuuci, way isfahmayaan, wax dhiba ma jiro. Nin kastana loo sheego dhiigga muslimka hadduu ka qayb qaato dhibaatada uu leeyahay looga sheekeeyo dadku. Intaa markay culimada oga sheekayso, odayaasha garta goyn jiray bahasha ay galaan, haddana la wada hadlo laba oday ee Ciise iyo Samaroon, haddana ay is wada hor fadhiistaan, bahasha la dhammeeyo, dadka la kala xaal mariyo, dowladdu meelaha laga barakacay dadka xoog raashin iyo biyo ay gaadhgaadhsiiso, xaaladda la kala dejiyo. Wuxuu way iska qabay ciidamadana qoryaha waxaa weeye tuuran dhahol kala tagal dhaho, bahasha halkaaba lagu damiyo, waa la damin karaa. Laakiin wasiirkuna meela fiida fiida uu kasoo bilaabay bahasha, laga yaabo dadka barkood inay arrinka ay ka biyo diideen, ay ka ficiltameen. Marka waxaan leenahay, laakiin beesha Samaroon, Ilaahay ka yaaba, nabadda xoogow idinka farta laydinku fiiqaya inaad yara diidantihiin. Bil barakaysoon Ramadaana waan ku jirnaa. Walaalayaalow, nabadda qaata. Walaalayaalow, dhiigga muslimkee daadanaya aan laga qayb qaadanay. Adigoo oday ah oo nin weyna oo reerkaada laleeyahay wuu u taliyaa oo gar guduudan oo cumaamad weyn wata oo magac iyo maamuus leh, haddii waxaa weeye aada colaada dhalinayso, bal ka waran? Waa xilliga aad nabadda raadin lahayd, masaajidkana aad geli lahayd, istaakfurtaad badan lahayd. Laakiin haddaad waxaa weeye cimrigaada aad xumaantii ku khatintood, wax xumaan aad horkacdo, ka waran oo dadka adiga erey aad tiri ay isku laynayaan? Marka waxaan leeyahay arrinkaas ha la damiyo. Muslimiin haddaan nahay, waar damiya, nabadda qaata. Aad baad umahadsan.